Meesha intaas inay timaadana Sheekh Cusmaan adaa u sababa, oona ku faraxsanaya aad iyo aad. Haddii aan fanaan aha maanta, waxaan qaadi lahaa hees la yidhahdo "Wejiyaal Isxasuustaan" qaadi lahaa, lakiin ma aan qaadan. Dadkaasaad ii keentay. Duubabka haddaad tihiin Soomaaliyeedu, dalkii aad dowladda u samaysan dhibaatooyin baa ka socda. Meel kasta dhiig baa daadanaya, wiil baa dhimanaya, gabar baa dhimanaysa. Dowr baa idinkaga furan. Midda hadda laga dhawaajiye ee ka socota ee Leega iyo Yaaq Bari Weyne, duubabkii ama salaadiintii ama malaaqyadii muxuu ahay Koonfur Galbeed aawe? La hadla. Qaar kamid ah idin fadhiya meesha, Ugaasire. Ha, marka inaad arrintaas ka hadashaan. Gobol aan dhiig ka daadanayn oon dadkeena isdilayn ma jiro. Gobol aan dagaal ka socon ma jiro oo dadkii isdilayo. Aniga waa igu taqaanaa ka magabada siyaasadda, ama siyaasiyaa isku diraya ama Al-Shabaab isku diraya dadka. Horta ogaada, marka in wiil naga dhinto ama gabdho naga dhintaan, maxay qiimo leedahay? Waxba qiimo ma leh. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida dhan, mas-uuliyiinta dowladda laamaheeda kala duwan, siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwa aan mucaaradka ahayn, dalkan in nabadiisa aan ka wada shaqeynaa waajib nagu wadaa. Mid raba, mid maanta xukunka haya oo raba inuu ku guuleysto hadafkou lahay gaaro, mid raba berita inuu inta tartamo hogaamiyo, oo maxaa la hogaaminaya hadiiba dalkii baaba'ayo? Dalka Soomaaliya cadow nagu filan baa noo jooga, khawaarij baa noo joogta oo dagaal naga rabta oo in la dilo naga rabta. Marka yaan la dilin oon la isku dilin wiilashan. Arrintaas waxaan rabnaa inaad dowrkiina ka cayaartaan. Cadow shisheeyaa yimid dalkii Soomaaliya, ha la iibiyo iyo baddii ha la iibiyo, waxaasaa socda. Kaasaa cadowtinimo noogu filanaya. Dhexdeena cadow ma jira. Soomaalida idinkaa xukuma dadka. Soomaalida waxay tidhahdaa mudul ninka dhistaa ka weyn. Madaxweynaan ahay, ra-iisul wasaaraan ahay, wasiiraan ahay, guddoomiyaal baarlamaan, idinkaa saxiixay, idinkaana dhalay. Waxaan rabaa inaad baaqaas dirtaan, anaguna waa ku darayaa. Soomaaliya maanta uma baahna colaad iyo wiil dhinta. Hadduu dhimanayana waa inuu dhinto wax xaq ah oo dalka iyo dadkay diinta lagu dulminaya. Waana noo joogaan cadaawadaas.